Ammaanay maxaa tahay? Ammaanadu waa xuquuqda iyo xilka saaran qofka oo dhan, waajibaadka iyo xilka saaran. Ka Ilaahay baa u horeeya subxaana wa tacaala. Xaqa Ilaahay ummadda u abuuru ku leeyahay waa ammaanada u weynba. Alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman. Xadiidka Abi Daawuda saxiixa, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wax kaleba iska daaya, salaadda aynu tukanayno, imaamkuna isagaa dadka damaanadooda loo daaminka ah, mu'adinkaana waa la aaminay, ammaanu hayaa. Cibaadooyinka kalena waa saas oo kale. Waxaanaynu inagu isu dhiibanno ee xoolaha iyo xilka iyo mas-uuliyadaha leh ayuun baynu ammaano u naqaanaa, kuwaasina waa ka mid. Waxaa ka mid ah ammaanada qoyska iyo sirta qoysku uu leeyahay iyo sirta asxaabta iyo sirta ummadda, ammaanatul asraar. Waxaa ka mid a ammaanada naftaada. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaan Ilaahay uuna siiyey ma lihin, waa ammaanooyin. Indhaha iyo dhagaha iyo hadalka iyo caqliga iyo waa ammaanooyin. Marka ammaanadaa su-aal baa ka taagan maalinta qiyaamaha. Haddaad ku xadgudubto waad ku fashilmi. Wadaa'ifulcaama baa ka mid ah, danaha guuda dadka loo hayo. Dowladda qura maaha, ka sharkad haya ammaanu haya, ka malcaamad haya, ka jaamacad haya, ka iskuul haya, cid kasta, qof kasta oo dadka wax u qaybinaya waa ammaanu hayaa. Waa in lagu ogaadaa oo aan ammaanada keliya loo qaadanin wadiicada iyo mas-uuliyadaha caamka ah. Waxaynu kusoo gebagabayn lahaan suwarun mushriqatun fii xifdi alamaana. Marka had iyo jeer shay aad doonaysa inaad dhiirigelisa ama aad ku dhaqanto, tusaalayaal wanaagsan oo taariikhda galay ayaa la akhriyaa ama had iyo jeer la isku dayaa in la fuliyo oo lala mid noqdo, lagu dhaqmo. Marka dadkeennii saalixiinta ahaa, qofka had iyo jeer ammaanadali ummadda wuu ka horreeya, aadna waa looga warhayay. Aqoontana waxay u arkayeen inay ka muhiimsantahay ammaanadu. Aqoonta qofku uu leeyahay haddaan ammaana la soconin, ifsaad bay dhashaa, wuxuuna noqonayaa khaa'in xirfadla ah oo sida wax loo xado iyo sida loo asturee loo dambabasa yaqaana. Sidaa daraaddeed inkaar bay kordhisaa iyo aafa aqoon aan lahayn ammaano. Insaanka aqoon leh loo eego uun CV-giisa iyo aqoontiisa maadigan, iimaankiisa iyo ammaanadiisa la eegin, foosto gulla buu dhaaminaya, wax lagu soo gaadhayaa ma jiro. Laakiin qofka bani aadamkii haddii aanu aqoontii laga doonayo wada lahayn, laakiin ammaano uu leeyahay, wixii uu soo saaruu ilaalinaya, ijtihaadna wuu ku daraya. Sidaa daraaddeed mansilo iyo derajo weyn buu lahaa.